Kufru laba sifo oo dadka ku sugan oo dadka gabal sameeyaan kufriga acmaashiisay ka mid. Maxay yihiin? Anniyaaxatu cala almeyit wa dacnu fi nasab. Dadka nasabkooda iyo qabiilkoodoo la turo iyo meydka loo barorto waa dhaqangaalaad, nabiga yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaba maxaan ogaanay? Niyaaxo waa dhaqangaalaad, mana bannaana. Dadka laga dhintay inay meel iskugu yimaadaan, cunto sameeyaanna, saxaabadii Nebi Maxamed waxay u yiqiineen niyaaxo, saasay u yiqiineen. Maxay tahay hadalkaas? Ma la xujaysan karaa? Jariir ibni Cabdillaahi Albajali ma la xujaysan karaa? Haa, culummada dhan way ku kulmeen in la xujaysto oo loo xujaysto arrinkan inuu xaaraam in loo daliishado. Afarkaas waxaa wariyay Ibnu Maaja iyo Axmed, waana saxiix sanadkiisa. Imaam Nawawi raximahullah Majmuuca wuxuu ku yidhi biisnaadin saxiix xagga sanadkaasoo ka warrama. Macnihiisa fiiriya marka. Qaala Maxamed ibni Cabdilhaadi Nuuruddiin Asindi xaashiyada Sunanka Ibnu Maaja wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi: haadaa warkan Jariir ibni Cabdillaahi Albajali bimansilati riwaayati ijmaaci saxaaba, saxaabadii ijmaacooda werinteeda booskeeda joogta. Hadalkan macnihiisu wuxuu yahay saxaabadii oo dhan ayaa waxay ku kulmeen dadka laga dhintay inay meel iskugu yimaadaan, cunto sameeyaan, inay tahay dhaqangaalaad. Saxaabadii oo dhan aa ku kulmeen. Hadalka macnihiisu waa saas wiyi. Koo aw taqriiru nebiyi, ama nabigaan arrintaas qiray oo waqtigii uu nabigu joogaa sidaa saxaabada u yiqiineen, nabiguna arrinkaasuu qiray oo waa xadiis marfuuca xagga xukunka, saas weeye. Markaasuu yidhi: wa cala haani fa xukmuhu rafcu. Haddii la yidhaha nabigaa qiray, wuxuu noqonayaa xagga xukunka xadiis marfuuc ka ah. Wa cala taqdiirayni fa huwa xujatun, labada goorna waa xujo. Haddii la yidhaha waa ijmaacu saxaaba, waa xujo oo culummada muslimiintoo dhan a isla ogol ijmaacu saxaaba in xujay. Haddii la yidhaha waa xadiis marfuuca xagga xukunkana, waa xujo. Kawa marka waa xujo sharciya tusayda arrintaas inay xaaraan tahay, waajibna ay tahay siday saxaabada u yiqiineen inaan u oqoonno. Haddaan sidaas u oqoonno oon ku raacno, maxaan noqonaynaa? Waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Raalli ahaanshaha Ilahayaan ku helaynaa, jannada allaan ku helaynaa siday saxaabadu u fahmeen haddaan u fahmo u raacno. Haddaan khilaafnana waa dalaal, waa dalaal. Sabiilulmu'miniinkii dad khilaafaan noqonaynaa. Ilaahayna jahannamu u ballanqaaday dadka sabiilmu'miniinka khilaafa. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Haddaan sabiilulmu'miniinka khilaafnana waa jahannama, haddaan raacnana waa dariiqa jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxaan soo naqlaynaa culummadoo dhan inay saas ku ijmaaceen. Dhegaysta marka. Wa qaala alimaam Abubakar Aturduushi raximahullah, wuxuu dhintay 520 hijriyadu markay ahayd, 520, waa 900 sano ka hor, a'immadii Maalikiyadu ka mid aha. Wuxuu yidhi sidaan kitaabkiisa leer Alxawaadith walbidac, safxada 137, wuxuu yidhi: fa ama alma'aatim fa mamnuucatun. Ma'tamyaalku waa shay sharcigu diiday oo la diiday biijmaaci alculamaa, culammada muslimiintoo dhan aasaas ku kulantay. Soo ma jeedin? Qaala Shaaficiyu, imaam Shaaficiya wuxuu yidhi: wa akrahu, waa necebahay anugu alma'tama. Qaara moodeen haddii la yidhaha akrahu karaahada inay karaahatu tansiih tahay. War karaaha markii culummadii hore hadalkooda aad fiirido, Qur-aanku macnaha uu isticmaalay lamid fiiriye. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana. Ilahi wuxuu leeyahay wuxuu Alla idinla kahday gaalnimada, faasiqnimada iyo macaasida. Gaalnimadu ma karaahatu tansiiha? Subxaan Allah, waa xaaraan midda ugu weyn, soo maaha? Marka lafdulkaraaha markaad aragto macnaha loola jeedo waa la fiiriya ee karaahatu tansiih ma wada ahan, ma wada ahan, waadaan Qur-aanka arkay. Markaasuu yidhi: wa akrahu ma'tama, anigu ma'tam waa necebahay yidhi. Maxaa la yidhaha ma'tam? Wa huwa ijtimaacu rijaali wanisaa, waa rag iyo dumarkoo isku yimaada, limaa shay dartiisaan la nabcaaday fiihi ku sugan oo min tajdiidilxusni, murugada in lasoo cusboonaysiiyo ah. Qaala wuxuu yidhi: wayukrahu, waxaa la necbabaa, almabiitu, in la seexdo, filmaqbarati, qabuuraha, qabuuragalka asna lama ogola, lama ogola, limaa fiihi min alwaxshati, qalaa ku sugan. Bahal miyaa taa kaad qubuuraha ugu dhex noosha, qalaa ku sugan. Fiiri marka ma'tamkiiu aad u sii caddeeyey. Wuxuu yidhi: walma'tamu, ma'tam, huwa alijtimaacu, waa in laysku yimaado, fi subxati, maalinta koobaad, maalinka koobaad in laysku yimaado. Koo.
Xukunkiisana wa huwa bidcatun, waa bidco munkaratun la inkiray. Walam yunqal, laguma soo rarin, fiihi ma'tamka shay-un, hal shay oo bannaynaya. Aayad ma jirto bannayday, xadiis badnaye ma jiro, qowl saxaabi ma jiro, hal shay looma hayo oo ma'tam bannaynaya. Adna waxaad leedahay wax bannaynayaa jira. Culamada muslimiinta oo dhanna waxay leeyihin wax bannaynaya ma jiraan, waa xaaraan. U fiirsa walaal. Wuxuu yidhi shiiku maanta koobaad aragna, maanta labaad ka waran, iyo saddexaad iyo toddobaadka iyo bil kadib. Qaar ay yidhahdeen maya, annaga kaanagu ma'tam maahano, toddobaadkii shalayuu ahaa, maanta waa maantii sideedaad. Dhegaysahe. Wuxuu yidhi wakadaalika, waxaa sidaasoo kale xaaraan u ah maa bacdahu, maanta koobaad wixii ka dambeeya oo min alijtimaaci isku imaatin ah, fi haani maalinka labaad laysku yimaad, wahaalifi maalinka saddexaad laysku yimaad, wasaabici maalinka toddobaad laysku yimaad, wa shahri bil laysku yimaado kadib, wa sanati markii sanad la joogo laysku yimaado, waa isku mid, waa isku aabbiyo hooyo. Nebigii xalaal noqo ma munkar ayaan markuu joogo xalaal noqda? Munkarka markuu beryo joogo muu xalaal noqda? Maanta koobaad, maanta labaad, maanta saddexaad, usbuuc marka la joogo, bil marka la joogo, sanad marka la joogo, isku mid. Waxba u siyaadimaa waqtigu, waxba waqtigu siyaadimaa, waa sidiisi, waa sidiisi. Fa huwa daamatun, wuxuu yidhi waa musiibo baalkan ma'tamkaa. Waqad balaqanii, waxaa iga soo gaari yidhi asheekh Abi Cimraan Alfaasi, shiikhii la dhihi jiray Abi Cimraan Alfaasi, wa kaana min a'immati almuslimiin, a'immada muslimiinta ee sunnada ku caanbaxayuu ka mid ahaa. Anna bacda asxaabii, saaxiibadiis gobol ka mid, dadkii saaxiibadiisa iyo ardadiisa gobol ka mid ah, xadara wuxuu ka qayb galay subxatan, maanta koowaad afciid ka bixinta uu ka qayb galay. Afciid ka bixin meel lagu hayo uu tegey. Fiiri hadda waxa ka dhacay, afciid ka bixin qof tegey waa qof hoogay moog. Fahajarahu shahrayni wa bacda haalid, 2 bilood iyo bishii saddexaad darkeed waa ula hadli diiday. Shib salaan xataa ka qaadin, waa ka sii jeesaa, ila ilaahiyuu caasiyey. Ma'tamuu ka qayb gala, afciid ka bixinuu ka qayb gala, 2 bilood iyo bishii saddexaad darkeedu ka hajiray ousan salaamta ka qaadin, ila munkaruu sameeyey, soo ma jeedin. Xata istacaana rajulu calayhi, ilaa markii dambe uu dad kale ninkii raadsaday, war shiiqah lagala hadlo, war waa iska daynaa munkarka, war ilaahi weynaa subxana wa tacala uga toobadkeena, war shiiqa bal ha layga ergeey. Waa looga ergeey, waa uu ka aqbal, waa uu ka aqbalay. Faqabilahu wa raajacahu, waa u soo laab. Fiiri marka Durduushi wuxuu yidhi wa adunuhu istataaba allaa yacuud, waxaan u malaynaa inuu ka toobad dalbay ee uusan iska aqbalin, ila awalba wuxuu ku nacay munkarka ee soomaa inuusan iska aqbalin ma u malaynayo inuu iska aqbalay, ee waxaan u malaynaa inuu yidhi ilahay ma u toobad keenay, ma u toobad keena ilahay haa, ama mar dambe u laabeen maya, hayaa issalaama mar, ila awalba anuu munkarkan kugu diidanay, si kale kuma nafcayn. Soo ma jeedo Durduushiga ka fiiri. Markaan soo rarnay ijmaacii saxaabada ama xadiis marfuuca, ijmaacii culammada muslimiinta ka dambeeyey, madhaahibtan mid mid u soo rarayna marka si aan u garanno sidaas inay u wada fahmeen saxaabadu u fahmeen culammada muslimiinta, shaaficiyada, xanaabilada, xanafiyada, maalikiyada iyo qayrkood, saasay u wada fahmeen, sidaasay u wada fahmeen. Waa munkar, waa dalaal, waa bidc, waa bidc. Laakiin madaahibta yaa ka horreeya? Saxaabadii haddaan nidhi, saxaabadii yaa ku xiga? Taabiciyaalkii soo maaha? Halkaasaan ka soo wadayna si aan iskugu soo xirno. Taabiciyaalkiaan ka soo wadaynaa, saxaabada gobolkana waa inaan sii sheeg sheegnaa weliba. Musanaf Ibnu Abi Shayba ciwaanu u sameeyey ma'tamkan uga hadlayo. Ciwaankaas wuxuu yidhi maa qaaluu fil idcaami calayhi waniyaax, dadka laga dhintay inay cunto sameeyaan iyo baroordiiqda wixii culumma ka tiri ee ay ka yidhahdeen saxaabada iyo taabiciyaalkii. Markaasuu soo arooriyey aahaartan. Afarka koowaad Abilbakhtari waa taabici, qaala wuxuu yidhi addacaamu cala almeyit min amri aljaahiliya, in meyd markuu dhinto cunto lagu dul cuno oo cunto loo sameeyo dartiis, addacaamu cunto cala almeyit, meydka dartiis cuntadaas loo cuno loo sameeyo, min amri aljaahiliyati, dhaqan gaalaadkay ka mid tahay, dhaqan muslim maaha, ma aha dhaqan muslim. Wanawxu in loo baroorto loo booyaana min amri aljaahiliya, ayaduna waa dhaqan gaalada, waa masale kale, waa kala duwan yihin, labadaba waa xaaraan. Raqamka wuxuu ku leeyahay 11,424. Saciid ibnu Jubayr waa ardaygii Cabdullahi ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi halaaun min amri aljaahiliya, saddex arrimood dhaqangaalaadkay ka mid taha, dhaqangaalaadkay ka mid taha. Koo, baytuutatu lmar'ati cinda ahli lmusiiba laysat minhu, Gabar oo dadka musiibada ku dhacday agteeda ku hooyata oon ka mid ahayn.